الله الرحمن الرحيم، والسلام والصلاة على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Halkan aan joognaa waa degmadii Togwajaale. Dadkii ee danyarta ahaa ayaa loo qaybiyey raashinka, timirta iyo wixii Ramadaanta la isticmaalayay. Waxaana qaybinaysa hay-adda kaydka raashinka ee Somaliland. Markaa aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa iyagana, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Maalin loo baahan yahay bay qaybiyeen. Dadku hadday sidaa garanayaan oo sidaa wax loo qaybinayo, waxaan ku leeyahay cirkaa caanay noo di'i lahaa. Marka iyagana waanu mahad celinaynaa, ummaddana Ilaahay ha u barakeeyo. Afur fiican bay u keeneen, aad iyo aadna way u mahadsan yihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anigoo ah Maxamed Cabdi Cali, waxaan ka guddoonay hay-adda aafooyinka qaranka raashin dhan 200 oo qoys, waana ka guddoonnay, wayna ku mahadsan yihiin. Waxaan see odhan lahaa dadka masaakiinta ma wada gaadhaya, waxaan ha loo soo badiyo, baahiyihiina way badan yihiin. Intaasaan odhan lahaan ku darsan lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waana degmada Togwajaale.
الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. In hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Jumhuuriyadda Somaliland waxay maanta deeq raashina soo gaadhsiisay degmada Wajaale, waana 200 oo qoys. Sida loo arkayo waa raashin dhammaystiran, waana gabagabadii barnaamijka qaybinta taakulaynta dadka danyartaa ay fulinaysa hay-adda u diyaargarowga. Raashinkan oo ka yimid dalka Sacuudiga, gaar ahaan markas Almalik Salmaan. Ilaahay baa mahadle, si habsamiya oo qurux badan ayay hawshu u socotaa. Dadkii lagu talagalay baa loo qaybiyey, waana dad danyara. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa mahadle. بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. اليوم بتاريخ 17 رمضان 1442 للهجرة النبوية الشريفة، بتاريخ 2021 شهر 4 29/4، يتم توزيع سلال غذائية رمضانية مكرمة سعودية من مركز الملك سلمان، تنفيذ الهيئة الوطنية لمكافحة الكوارث وتأمين الغذاء بسوماليلاند. ونحن الآن بمديرية وجالة المحاذية للحدود الإثيوبية، والحمد لله رب العالمين. كما ترون تم توزيع السلال على مستحقيها، وهم 200 أسرة فقيرة تم فرزها عن طريق المسؤولين في المديرية. الحمد لله رب العالمين، نشكر الله سبحانه وتعالى ونشكر المملكة العربية السعودية، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.